Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in xilalka laga ceyriyo mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda beesha Daarood oo qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Fahad Yaasiin dacaayado ayuu ka fidiyey Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Nin qaraxyo u maleegaya mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi oo gacanta lagu dhigay. Maraykanka iyo Kenyana waxay kala saxiixdeen heshiis quseeya arrimaha la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu intaynu ku guda jirna warka Dunida TV dahayn kaga rogi doonaa oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, fadlan ha moogaanaa subscribe saarato YouTube-ka oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay inuu amray in shakhsiyaad badan oo qeyb ka ahaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood in xilalka laga ceyriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in cid walba oo ka qeyb qaadata colaadii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool aysan mudnayn inay qeyb kasii ahaato dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka lagu eedeeyey in arrintaasi qeyb ka ahaayeen waxaa ka mid ah safiirkii dowladda Qatar ee horay xilka looga ceeriyey, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Etoobiya ee isagana xilka laga ceyriyey, islamarkaasna lagu eedeeyey inuu qeyb weyn ka ahaa soo gudbinta lacaga fara badan oo laga soo ururiyay dalka dabadiisa iyo hub sharci darra ah, kaasoo horena madaxweyne ku-xigeen Puntland uga soo noqday Master Cameeye. Sidoo kaleete, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa amray xilalka laga ceyriyo taliyaal ka mida ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasuu kasoo jeeda beesha Daarood, qeybna ka ahaa colaadii ka dhacday magaalada Laascanood. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiintan ee xilka dowladnimo ee Soomaaliya ay u adeegsadeen hurinta colaad u dhexaysa qabaa'ilo Soomaaliyeed iyo dabhurinta dad iyo deegaan nabdoon. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in dowladda federaalku ay hoy u noqoto dadka Soomaaliyeed meel lagu kala dilayo iyo meelo laga abaabulayo colaado aan sinaba loo aqbali karin. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in saraakiil dhowra xilalkii laga ceyriyay, islamarkaasna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, halka xuquuq ahaantoodiina la jaray shakhsiyaad dhowra oo lagu eedeeyey inay qeyb ka noqdeen colaadaasi. Wararka iyo sidoo kaleete xogaha aynu helay waxa ay tibaaxayaan in dhinacyada kala duwan ee shaqada laga ceyriyey ay qeyb iyo door muhiima ku lahaayeen colaadihii ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, taas oo boqolaal qofood ay ku dhinteen, halka kubanaan kaleetana ay ku barakaceen. Wararka iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba diiday in colaadaasi shaqsi qeyb ka noqday uu ka mid ahaado dowladda federaalka. Sidaasi darteedna waxa uu wacad ku maray in tillaabooyin aad adag ay qaadi doonto dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ka tirsan ee qeyb ka ahaa colaadii ka dhacday magaalada Laascanood ayaa sii kordhaya, iyadoo taliyihii horeetay ciidanka booliska Soomaaliyeed, Master Xijaar, uu qeyb ka ahaa kacdoonkii halkaasi ka dhacay, maantana uu dib u gaaray magaalada Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisu horey waxay u ballan qaadeen in arrintaasi ay doonayaan inay si nabadgelyaha ku xaliyaan, balse shakhsiyaadkii loo argo inay colaadaasi sii hurinayaan ayay dowladdu iminka qaadata go-aan ah in tillaabo adag laga qaado. Agaasimihii horeetay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin, ayaa mar kaleeta abaabulay dacaayado xoogan oo ka dhana Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa toddobaadyo ka hor dalka Turkiga ku qabtay kulan uu iskugu keenay qaar ka mid a saaxiibadiisa baraha bulshada, kuwaas oo u qeybiyey lacago fara badan, islamarkaasna uu abuuray dacaayado khatar ku ah sumcadda Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa diyaariyey warbixino si adag loogu durayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Mahad Salaad saaxiibtinimadooda. Waxuuna sheegay Fahad Yaasiin in Mahad Maxamed Salaad uu gacansaar la leeyahay kooxaha argagixisa, siduu hadalka u dhigay. Fahad Yaasiin kama uusan meermeerin inuu sheego in Mahad Maxamed Salaad uu abaabulay, sida uu sheegay, shirqoollo ka dhana madaxda dowladda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhowr bogcadood oo lagu faafiyo wararka dacaayadaha ee laga tabiya dowladda Soomaaliya ayaa laga baahiyay dacaayado aan tirakoob lahayn oo lagu durayo Mahad Maxamed Salaad, laguna sheegayo inuu yahay shaqsi dhinaca Al-Shabaab gacansaarla, la doonayana inuu qaarajiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirkii horeete ee amniga Soomaaliya.
Master Xundubey oo ka mid ahaa kooxdii madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaarana Fahad Yaasiin saaxiib ula ah, ayaa sheegay in Dhuusamareeb lagu maleegayo dilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu baaqay madaxweynaha inuu halkaasi iskaga soo caraabo. Xasan Xundubey Jimcaale waxa uu sheegay in Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kaleeta ay abaabulayaan qorshahan, isagoo hoosta ka xariiqay in madaxweynaha amnigiisa uu ku sugan yahay khatar, siduu hadalka u dhigay. Arrintaasi durbaba waxay abuurtay walaac xoogan, iyadoo qaar ka mid ah dadka siyaasadda taxliiliya ay sheegayaan in si adag uga soo horjeedo Fahad Yaasiin in Mahad Maxamed Salaad uu nabad sugidda sii joogo, maadaama uu ka cabsi qabo in lasoo bandhigo kiiska Ikraan Tahliil iyo kiisas kaleete oo dhowaan la filayo in daaha laga rogo. Wararka iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya faafintan iyo dacaayadahan ay u aragto mid lagu sumcadilayo mas-uuliyiinta dowladda iyo laamaha amniga, waxaana suurtagala inay qaado tillaabo lama filaan ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay la kulmaysa dacaayado ka dhana ciidamadeeda iyo howlgalka ay kula jirto kooxaha argagixisada, waxaana jira shakhsiyaad horey ula soo shaqeeyay xukunkii Farmaajo oo inta badan warbaahinta ka abaabula dacaayado la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuq maasuqa, taasoo dad badan ay u arkaan inay tahay qorshe liidi ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee howlgalka dalka ka socda. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa heshiis deg dega ka gaaray arrinta la xiriirta difaaca labada wadan iyo la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Maraykanka iyo Kenya ayaa Isniintii waxa ay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen heshiis cusub oo dhinaca difaaca. Heshiiskan ayaa looga gol leeyahay sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada Bariga Africa iyo in taageero loo muujiyo dadaalada dowladda Kenya ay ku dooneyso inay ku hogaamiso howlgalka dhinaca amniga ah ee dalka Haiti. Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu la kulmay wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, isagoo kula heshiiyey in labada dhinac ay sii wadaan heshiis soconaya muddo 5 sano ah. Xogayaha ayaa sidoo kaleta sheegay in Maraykanku uga mahad celinayo Kenya hogaaminteeda ku aadan xasilinta ah daruufaha amniga gobolka iyo weliba caalamka. Sidoo kaleeto waxuu uga mahadnaqay doorka hogaamineed ee Kenya ee ku aadan ciidamada caalamiga ee isku dhafka ee la doonayo in dib loogu soo celiyo xasiloonidii dalka Haiti. Austin, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa toddobaadkii horeetay ka qayb galay kulan duceed ka dhacay magaalada New York, isagoo shirkaasi inta uu socday la kulmay madaxda sarsare ee Qaramada Midoobay. Koongareeska Maraykanka ayaa iyaguna ansixiyey lacag loogu talagalay in wax looga qabto xaaladda Haiti oo gaaraysa 100 milyan. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya waxa ay si dheer uga wada hadleen dagaalka Al-Shabaab ee Soomaaliya, waxayna dowladda Kenya sheegtay inay door muhiima ka qaadanayso sidii loo adkayn lahaa amniga wadamada dhaca Bariga Afrika iyo in laga hortago khataraha kooxda ee sii kordhaya. Nin doonaya inuu qaraxyo u maleego mas-uuliyiin ay ku jireen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xarardheere ayaa gacanta ku dhigay nin Al-Shabaab ah oo ay soo dirsadeen oo doonayay inuu maleego qaraxyo iyo qorshayaal ka dhan ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadka shicibka ku nool magaaladaasi. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Bare, wuxuuna ka tirsanaa kooxda, isagoo da-diisu ay ahayd 17 sano jir. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku sheegay in wiilkan gacanta lagu dhigay xilli uu saaminayo wadooyinka magaalada Xaradheere si dhibaato loogu geysto dadka shicibka iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ee isagu uu ka mid ka yahay. Arrintan ayaa durbaba abuurtay walaac ku saabsan sida ay doonayaan kooxda Al-Shabaab inay qaraxyo iyo dhibaatooyin uga geystaan magaalooyinka laga xoreeyey, iyadoo ciidamada amnigu ay ku sugan yihiin magaalooyin dhowr ah oo kooxda hore looga saaray. Warkaa ka daawanaysaan Dunida TV waaga intaa sidaasi nabad.